Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Horn Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdifitaax Cali Shirwac. Qodobada ugu door karoon warkeena ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jadwalka habraaca hanaanka doorashada Soomaaliya 2020-21 ayaa lasoo saaray. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in doorashada dalka Soomaaliya ay qabsami doonto waqtigii loo asteeyey. Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa iyo doorashada la filayo inay dalkaasi ka dhacdo. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo marwadiisa ayaa laga helay xanuunka safmarka ee dunida aafeeyey ee COVID-19. Warbixino dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa sida uu u saameeyey ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota iyo magaalada Cardiff. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkeena. Haatanna u diyaar garooba khiyaaray warkii oo dhan.